Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wbaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Dersigana waa kii 26aad ee ka mid a kitaabkii Khulaasatu Nuur Alyaqiin fii siirati Sayidi Almursaliin, oo iska lahaa Asheekh Cumar ibnu Yaxya bnu Cabdiljabaar raxmatullaahi caleyh. Waxaynu soo gaaray mujalladkii labaad, halka musanifku yidhi: Addarsu thaalitha cashar, darsiga 13aad, asanatu araabicatu, sanadkii afraad weeye oo min alhijrati, hijrada ka tirsan. Qaswatu Bani Nadiir, duulaankii reer Banu Nadiir. Fi sanati araabicati, sanadkii afraad dhexdiisoo min alhijrati, hijrada ka tirsan, xadatat waxaa dhacday qaswatu Bani Nadiir, qoyska reer Banu Nadiir loo yaqaana duulimaadkiisi, iyo wa qaswatu Daati Riqaaci, karinley ama tii karimaha u saaxiibka ahayd duulimaadkeedii, iyo wa qaswatu Badrin, Beder dagaalkeed duulimaadkeedii, Bedertii alaakhirati ee dambe. Walam yakun ma dhacin fiihaa dhexdeeda duulimaadyadaas xarbun wax dagaal ah, ilaa fii Bani Nadiiri, reer Bani Nadiir maahana. Sida dhabta ayada laftirkeeda dagaal rasmiyo ma dhicin. Labo, Banu Nadiiri, Banu Nadiir qabiilatun qoys weeyo min yahuudilmadiinati, Madiina yahuuddeedii ka tirsan. Kaana beynahum ayaga iyo wa beyna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda waxa ahaa cuhuudun, ballamo. Maxaa ballamada ka mid ahaa? An yu-amina, inuu nabadgeliyo, kullun mid kasta mina oo minhum ayaga ka mid a al aakhara, kan kale. Saddex, qadima wuu usoo galay ilayhim ayaga xaggooda alrasuulu, rasuulku sala allahu calayhi wasalam, maca bacdi asxaabihi, asxaabtiisa qaar ka mid a isagoo la socda. Faitafaqa waxay isku waafaqeen jamaacatun koox oo minhum ayaga ka mid a calaa qatlihi, dilki. Fa calima wuu ogaaday alrasuulu, rasuulku sala allahu calayhi wasalam, bidaalika arrinkaas. Fa kharaja wuu baxay min cindihim, agtoodu ka baxay. Wa tabicahu waxaa raacay asxaabuhu, asxaabtiisi. Huma arsala wuu u cidiray ilayhim ayaga ya'muruhum xaaluu farayo bilkhuruuji, bixid, min albilaadi, dhulka isaga baxaan. Fa ataacuu way yeeleen. Huma mtanacuu, haddana way diideen. Fa xaasara wuu go'doomiye hum ayaga alrasuulu, rasuulku sala allahu calayhi wasalam, xataa sa'aluuhu, ilaa ay weydiisteen alkhuruuja, bixitaan, oo yidhahdeen haddaan diyaarnahayo aanu baxaynaa. Fa adina wuu u ogolaaday lahum ayaga. Wa kharajuu way la baxeen biamwaalihim, xoolahooda, iyo wa nisaa'ihim, haweenkooda, iyo wa awlaadihim, carruurtooda, iyo wamaa waxa yastatiicuuna ay awoodayeen xamlahu, qaadashadiisa, cala al ibili, geel ay ku dulqaataan, ilaa aalata alxarbi, dagaalka aaladiisa iyo qalabkiisa maahane. Sanadkan afraad shan waxyaalood oo dhacay buu musanifku halkan ku sheegayaa. Guud ahaan waxaa dhacay dagaal duulimaadka Banu Nadiir iyo Daatu Riqaac iyo qaswatu Badrin alaakhira, saddexdaa duulaan baa dhacay. Wax dagaal uu ka dhacay saddexdaa duulaanna waxaa jiray buu yidhi Banu Nadiir. Banu Nadiirkuna waa qoys yahuud ah. Muslimiintii ayagaa ballan isla galay in magaalada la wada deganaado Madiino, xaggana aan la isdhibin. Nebigaa usoo galay asagoo asxaabtiisa qeyb ka mida la socda. Waa lambarka saddexaad. Ujeeddada nebigu uu soo galay laba waxyaalood, labada waa sheegaan kutubu siyar. Mid ka mid a waxaa weeye nin ayaga ka tirsan baa waxaa dilay qolyaha reer Banu Nadiir nin muslim ah. Nebigaa marka wuxuu u aaday diyadiisii iyo hawshiisii in laga wada hadlo, la yirahdee ninkaas wuu dhintay, howlahan ka midaysannahayna ma aha, magtiisii baan idin siinayna. Hadduu nebigii iyo saxaabadii inta qayb ka mid a kaxaysay meeshii saa u tegey, ayaguna go-aan bayba horey kasii xariiqdeen inay dilayaan. Waxaa laakiin intaa kasii sawaabsan, waxay ku yidhahdeen: Maxamedow, culummada yadaan soo kaxaysanaynaa, ilaa 30 nin oo culummada yada yuhuudiyadan keenayna, adiguna un rag soo kaxaysoo noo imow. Bal waxaad sheegaysid culummadayadu ha ku dhageysteen yuhuudeed, wax fiican hadday noqdaan oo culummadayadu ku rumeeyaan, annaguna waa ku rumaynaynaa bay yidhahdeen. Alelahi war fiican waaye. Nebigu wuu soo baxa marka. Soo wax ay culummo soo dirayaan lama arkay, waxay ku talagaleen midiye iyo inta alaab la soo qaatay nebiga in la dilaba sal alla alay wasalam, ama kowl ama dhagax wax lagu soo dilin dilayo meeluu fadhiyeyba. Markay ku talagaleen nebiga inay dilaan baa nebiga loo sheego: nimanku waa ku shirqoolayaan, waxay culummo kuusoo wadaan lama arko, qalabkii lagugu dilahaaba lasoo wataa. Qaarkood waxay tilmaamayaan meelbuu inta nebigu fariistay waxaa la yidhi ha lagu dumiyeba. Markaasaa nebigu isaga baxay sal alla alayh wasalam. Magaaladiisii markuu tegeyna go-doon buu ku bixiyey, uu leeyahay isaga baxa magaalada. Marka markii hore way yeeleen.
Ayagoo ku tala jira inay magaalada isaga baxaan ayaa qolyo munaafiqiinuhu dibindaabyo kula dhaqmeen oo lugooyeen. Fi sanati araabicati, sanadkii afraad oo min alhijrati, hijrada ka tirsan, xadatat waxaa dhacday qaswatu Bani Nadiir iyo wa qaswatu Daati Riqaac, duulaankii Daati Riqaac. Riqaaca waa dagaal dhacay oo saxaabadu ay aadeen, kabaha ka dhammaaday, booskii lugaha kabaha ay kaga qabeen bay marka calalla iyo marya ku duuduubteen, lugihii baa dildilaacay. Marka Daati Riqaac, karimaha iyo tolniinka duulimaadku saaxiibka ahaa. Iyo wa qaswatu Badrin, Bader duulimaadkeedii, Badertii alaakhirati ee dambeysay. Daatu Riqaaca number one buu qabtay, wuxuu qabtay kharaja wuu baxay ilayhaa xaggeeda alrasuulu rasuulku sala allahu calayhi wasalama bacda qaswati Bani Nadiir, Banu Nadiir duulimaadkiisii ka bacdi. Wa macahu la jirankii waxaa ahaa 700 muqaatil, 700 oo dagaalyahan ayuu watay, limuxaarabati qabaa'ila, qoysas la dagaalankood oo min Najdin, ree Najdi ka tirsan, kuwaasoo tajamacuu isu urursaday liqitaalihi, nebiga la dagaalankii. Wahum ayaguna qabaa'ilkaasi Banu Thaclabata iyo wa Banu Muxaaribin weye, waa labadaa qoys. Falamaa samicuu, markay maqleen, bikhuruujihi, nebiga soo bixidiisii inuu ku soo aadan yahay, harabuu, way carareen, taarikiina xalay yihiin kuwo ka tegaya nisaa'ahum, dumarkooda. Uma rajaca, wuu soo noqday, bacduhum qaarkood liqitaalihi, nebiga la dagaalankii. Qaar baa yidhi: "War dumarkeena yayna ka cararin, aan difaacano." Wa kaana almuslimuuna, muslimiintu waxay ahaayeen, yusalluuna kuwii tukada salaata alkhawfi, cabsida salaadeeda. Falamaa ra'ow, gaaladii markay arkeen, hum muslimiinta, alqaa wuu riday Allaahu alle fii quluubihim, quluubta dhexdoodu wuxuu kaga riday gaaladii, alrucba, argagax. Walam takun ma ahayn xarbun wax dagaal ah, walam takun ma dhicin xarbun wax dagaal ah. Wa fii hadihi alqaswati, duulimaadkaas ayada ah dhexdiisaa, nasala Jibriilu, Jibriil wuxuu la soo degay calayhi asalaam bisalaati alkhawfi, cabsida salaadeeda, salaatulkhawfka sida loo tukado ayuu la soo degay, wa ruksati tayamumi, iyo gebagabaysiga ruksadiisa, oo dagaalka markii lagu jiro hadday salaad wakhtigeed gasho, ama dagaalku ha socdo ama ciidanku ha ku hor fadhiyo ama gadaal ha kaa jiro, mar walba waa tukanaysaa. Salaadahana sida loo tukado markaa habda sidii fudud baa tukan, axkaamo kala duwan bay leedahay. Tayamumkuna waxa weeye markaad biyihii weydid ama biyihii waa kuu yaalaane ma isticmaali kartidoo dhibaato kalaa ku haysato, dhakhtarkaa laga yaabaa lagu kalsoon yahay inuu ku yidhi jirkaaga biyaha ka ilaali, weysana aad u baahan tahay iyo qabays, waa gabagabaysanaysaa, booraysanaysaa. Waa qeybta labaad oo ah qaswatu Badrin alaakhira. Kharaja rasuulu, rasuulku wuu soo baxay sala allahu calayhi wasalama ilayhaa, duulaanka xaggiisa. Wa macahu, la jirankii waxaa ahaa 1000, 1000 iyo wa 500 rajulin, 500 oo nin, 1500 oo nin buu nebigu wato ciidan, liqitaali Abi Sufyaana, Abi Sufyaan la dagaalankiisuna u socday, alladii Abu Sufyaankaasoo awcada almuslimiin, awcadda u hanjabay, almuslimiina muslimiinta, bibadrin, Bader inay dhici doonto oo kaleeto, ama wacada ku ballamay. Soo saa idiin qori maaye idinka, aniga awcadu ii qoraya. Awcada almuslimiina waa hanjabaad. Awcada, wacada haddii la ku ballamay weyo, ballanka ku qaaday, kamaa mara, sidii soo martay. Walaakinahu Abu Sufyaan lam yatamakan, ma suurtogelin, mana uu suurtogelin, mana usan makansan, min alwafaa'i, oofin, biwaciidihi, hanjabaadiisii iyo wuxuu ku hanjabay inuu fuliyo waa awoodi waayo, ama biwacdihi, ballankii inuu oofiyo. Uma arsala wuu diray, bal arsala wuu diray dheh, Nucayma bna Mascuudin, Nucaymkii ina Mascuud ahaa ayuu diray, ila almadiinati, magaalada Madiina ayuuna u diray. Oo muxuu la diray? Liyurhiba, si u cabsigeliyay, almuslimiina, muslimiinta. Faqadima Nucaymu, Nucaym baa wuxuu soo galay almadiinata, Madiina. Wa qaala, wuxuuna yidhi: ina naasa, dadkii, dadka uu sheegayo waa ciidan yaroo Abu Sufyaan uu wato, wixiiba wuxuu ka dhigahaya wax tiradii ka batay. Ina naasa, dadkii carab oo dhan, haye, qad jamacuu lakum, way isugu kin yimaadeen, lakum ay liqitaalikum waliajlikum, fakhshawhum, ka baqa. Nimankaas niman aad la dagaalami kartaan maaha, uma babac dhigi kartaan, iskama dhicin kartaan, tiradii bay ka bateen, waa carakawaa, waa xanaaqsan yihiin, guryihiina jooga. Maxamedow, had deerba waa kuu digahay. Waa sir laga soo dhaadhiciyey. Fazaada, warkii uu sheegay baaba wuxuu u kordhiyey hum, nebiga iyo saxaabadiisii, iimaanan, iimaan. Nimankii la yidhi ha la bajiyo, ha loo caga jugleeyo, Warkii lagu bajinayay laftirkiisayba iimaan ka sii qaadeenba, wayna hadleenoo waqaaluu waxay yidhahdeen: xasbunaa, ka nagu filani, allaahu alla weeye, wa nicma alla wanaagsana, alwakiilu mid la tala saartana alla u wanaagsan. Falamaa wasala markuu gaaray alrasuulu rasuulku ilaa Badrin, Beder waa Bedertee, waa meeshii lagu ballamay isagii Abu Sufyaan oo halkaan isugu nimaano, dagaal baan ina dhex maraye. Wajada wuxuu helay Abaa Sufyaana, Abaa Sufyaan, qad haraba inuu la cararay biman ciidankii macahu la jirankii ahaa, meesha asagoo ka baxaa la hela. Ama almuslimuuna muslimiintu fanqalabuu way laabteen, cidii la dagaalamaan ma leh, binicmatin guul oo minallahi alle xaggii ka ahaatay, barwaaqo waa guulaysteen, iyo wa fadlin ixsaan, lam yamsas ma taaban hum ayaga suu-un wax xumaata ah, dhaawacna ma soo gaarin, dhimasha ma soo gaarin, cidi lagama qabsan, khalaas. Watabacuu waxay raaceen ridwaan Allahi, ilaahay raalli ahaanshahiisa. Wallaahu allana duu fadlin ixsaan mid u saaxiiba weeye, cadiimin ee weyn. Banu Nadiiri, Banu Nadiir qabiilatun waa qoys oo min yahuudilmadiinati, Madiine yahuuddeedii ka tirsan. Kaana baynahum dhexdooda waxaa wa bayna almuslimiina muslimiinta dhexdooda cuhuudun ballamo, an yu-amina inuu nabadgeliyo kullun mid kastoo minhum ayaga ka mid a alaakhara kan kale. Qadima ilayhim wuu usoo galay alrasuulu rasuulku sala allahu calayhi wasalama maca bacdi asxaabihi, asxaabtiisa qaar ka mid a asagoo la socda. Fattafaqa waxay isku waafaqeen jamaacatun koox oo minhum reer Bani Nadiir ka mid a calaa qatlihi, nebiga dilki. Facalima wuu ogaaday alrasuulu rasuulku sala allahu calayh wasalam. See ku ogaaday? Bidaalika arrinkaas malku Jibriil baa u sheegay. Fakharaja wuu baxay min cindihim agtooda, wa tabicahu waxaa raacay asxaabuhu, asxaabtiisii la socotana way raaceen. Uma arsala wuu u fariin diray ilayhim ayaga, ya'muruhum xaaluu faraya bilkhuruuji bixid min albilaadi, magaalada isaga baxan. Bilaadku waa xaggee? Magaalada Madiina isaga baxa, dhulkan Madiino. Fa ataacuu way yeeleen. Markii hore waxay yidhaheen diyaar waa baxayna, mar haddiiba nala daynayo waa baxayna. Uma imtanacuu haddana way diideen oo waxay yidhahen waxba kama jiraana, waa ka noqonay, carna taabo. Yaa markaan dambe marka hawshaas ka qayb qaatay? Hoos u fiiri marka cidda lugoysay oo tiri war waxaad dhahdaan ma baxaynee diida, waa munaafiqiin. Wa sababu imtinaacihim diidmadooda sababkeedu anna ikhwaanahum walaalahood oo min oo almunaafiqiina ee munaafiqiinta, munaafiqiintu inay gaalada walaal la yihiin Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay. Alam tara ila aladiina naafaquu yaquuluuna liikhwaanihim, kuwa munaafiqoobay miyaadan arkayn walaalahood inay ku leeyihiin? See walaalo ku yihiin? Diintay walaalo ku yihiin, waa gaal, munaafiquna waa gaal, kana waa gaal. Arsaluu ayagoo u cidiray lahum ayaga, yaquuluuna xalay leeyihiin laa tukhrijuuha bixinina, laa takhrujuu dheh ha bixinina, ha laa takhrujuu ha ka bixinina min diyaarikum guryihiina, marna ha bixinina. Yuhuuddu ayagu inay baxaan bay rabeen, laakiin cidda diiday inay baxaan oo meesha ku nagaysay waa munaafiqiin. Sababtu waa maxay? Waa kuwaan waxay yidhahdeen lain ukhrijtum haddii la idin saaro oo magaalada Madiina la idinka saaro, annagana waxba nooma yaalaane, lanakhrujanna waan baxaynaa macakum la jirankiino, waan idin raacaynaa walaalahayaa tihiin. Kow, walaa nutiicu yeeli mayna fiikum fii qitaalikum idinka la dagaalankiinana axaddan qofna ka yeeli mayna abadan weligayo. Ciddii dagaal idinku soo qaada annagu ku ateec mayno. Maxamed hadduu yidhaahda kaalaya yuhuud baan la dagaalamayaaye, ma ka yeelayno. Waa labo. Saddex, wa in quutiltum haddii la idinla dagaalamo oo hawsha ay noqoto in faraha la isula tago, lanansurannakum waan idiin gargaaraynaayo, far idinma u saari kara Maxamed oo annagaa idinka dhicinayna, ciidan badanna waan haysanaayo, waad ogtihiin oo dagaalkii Beder dee markii waatuu Uxud waatuu la noqday 300 oo nin ka badan buuna haystaa Cabdullahi bn Ubay ibnu Salool oo munaafiqiin ah. Ilaahay wuxuu yidhi wallaahu alla yashhad wuxuu markhaati ka yahay inahum qolyaha munaafiqiinta lakaadibuuna beenaalyaal inay yihiin. Saddexda qodobba ay sheegeenba waa afka baarka, waxba kama jiraan. Wax ka fulaysan munaafiqa lama arko, ka dagaal neceb. Lain ukhrijuu haddii la saaro, yaa la saara? Maya, yuhuudda Madiine haddii laga saaro, laa yakhrujuuna munaafiqiintu bixi mahayaan macahum maca alyahuudi, yahuud la jirankooda ma raacayaan, sababtoo ah inay barakacaan ma rabaan, magaalada inay deganaadaan bay rabaan. Walaa in quutiluu yahuuddii haddii lala dagaalamana, laa yansuruuna munaafiqiintu u hiilin maayaan hum yahuudda. Wala in nasaruuhum inay u hiiliyaan hadday isku dayaanna oo u hiiliyaanna, layuwallunna way jeedinayaan al adbaara dhabarka, huma laa yunsaruuna loo gargaari maayo.
Hadday dagaalka soo galaan oo waramo iyo seefay arkaanna waa cararaya, bilig la arki maayo. Fatamica alyahuudu, yahuud baa waxay hunguri ka galay biwucuudihim, ballamadan tirada badan oo munaafiqiintu u qaadayaan bay run moodeen. Haddii la ina bixiyo wayna raacayaan, haddii la ina dagaalamo wayna difaacayaan, haddii qoliga ina soo weeraraan inoogu tegi maayaan oo kuwaa kala soo raaci maayaan, dad fiican baynu haysanaa isku hadlayn karno. Marka waxay yidhahan Maxamedo, waxaad qaadi karta qaad, anagu ma soconne. Walamaa turiduu, yahuuddii markii la ceyriyey, lam yarow maysan arag min almunaafiqiina, munaafiqiinta xaggooda, man qof saacadahum ka taageera, kama akhbara allaahu, sidii Allaba uu sheegay oo ka warramay, tacaala sarreey. Faxaasarahum rasuulu, rasuulkaa go'doomiyey, sala allahu calayhi wasalam, xataa sa'aluuhu, ilaa ay weydiisteen, alkhuruuja, bixid. Fa adina, wuu u ogolaaday, lahum ayagoo, wakharajuu, way la baxeen, biamwaalihim, xoolahooda, iyo wa nisaa'ihim, ciyaal haweenkooda, iyo wa awlaadihim, caruurtooda, iyo wamaa wixii yastadiicuuna ay karaan xamlahu, qaadashadiisoo, min alibili, cala alibili, geela dushiisay saarteen, geela dushiisa ayay ku rarteen waxay awoodeen, raashinkii iyo weelashii shaha lagu karsanayay hadday shaha haysteen, iyo ilaa aalat alxarbi, qalabkii dagaalka, wixii hub iyo madaafiic markaa u ahaa waa laga reebo. Asilatun: mal ghazawaatu, duulimaadyadii maxay yahan, allatii taasoo xadatat dhacday fi sanati araabicati, sanadkii afraad? Banu Nadiir, daati riqaac, Badri alaakhira. Man Banu Nadiir? Banu Nadiir waayo? Waa qabiilo yahuudeed. Maadaa facaluu, maxay sameeyeen? Ballankii muslimiinta ee ka baxeen. Bimaadaa, maxaybuu amarahum rasuulu, rasuulku faray, sala allahu calayhi wasalama, bacda khuruujihi, bixidiisa ka bacdi? Bimaadaa, maxaybuu amara faray, hum ayaga, alrasuulu, rasuulku, sala allahu calayhi wasalama, bacda khuruujihi, bixidiisa ka bacdi? Xaggee buu ka baxa? Meeshii ay kula ballameen oo ay rabeen inay ku shirqoolaan oo ku dilaan ba isaga baxa. Amar buu wuxuu ku bixiyey inay magaalada isaga baxaan. Maadaa facala, muxuu ku sameeyey, bihim ayaga, bacda dalika, markaa ka bacdi? Wuu go'doomiyey. Addarsu raabic cashar, dadka darsiga 14aad, xawaadisu, waa dhacdooyin. Fi sanati araabicati, sanadkii afraad, nasala Jibriilu, Jibriil baa wuxuu la soo degay, fii ghaswati daati riqaaci, duulaankii karimaha iyo tollimaha u saaxiibka aha dhexdii, bisalaati alkhawfi, cabsida salaadeeda. Wa fii haadihi alghaswati, duulimaadka ayadaa dhexdiisa ayada noqode, nasalat, waxaa soo degtay, ruksatu tayamumi, gabagabaysiga ruksadiisii iyo ogolaanshihiisii. Wa fii haadihi sanati, sanadkaas ayada ah ayaa tuwufiyat, la oofsaday, Zaynabu, Zaynab, zawju nabiyi, nabiga xaaskiisa ahay, sala allahu calayhi wasalam. Zawju rasuuli soo idiin qori maayo, wax khaldan ma akhriya miya? Zawju rasuuli, ha sax. Wa fii hadihi sanati, sanadkaas ayada ayaa tuwufiyat, la oofsaday, Zaynabu, Zaynab. Intaynan Zaynab gaarin ruksatu tayamum, tayamumku markuu soo degayey, nebiga iyo saxaabadoo socotaal socdo ah ayaa meel la degay. Maya, intii la socday baaba waxaa ka lumay Caaisha kuul ee qabtay. Kuusha sooma taqaana gabdhalka ay ku xirtaan ayaa ka luntay. Ratigeedoo meel fadhiyey, meel bay dhigatay, meeshii baa ratigu meel bay kaga dhacday, rati ay saarnaydna wuu ku fadhiistay. Waa la baaray, waa la baaray. Intii la baarayey oo lagu mashquulsanaa baa salaaddii gashay. Meeshaan lagu mashquulsan yahay oo salaaddii ay ku gashay, dadku biyo ma haystaan, meeshuna meel biyala ma ahayn, ayaguna biyo ma wadan. Dadkiina meeshii bay ku nagaadeen oo waxaa loo nagaaday balkuushaa in la helo. Khalaas, Abubakar baa loo sheegay, waxaa la yihi gabadhaadii Caaisha ahayd oo nebigu uu qabay, nebigii iyo saxaabadii ayadaa halkaa dhigta oo dejisay, salaadiina waa la gaaray, biyana lama haysto, meeshuna meel biyo lama ah. Abubakar oo Caaisha u xanaaqsan baa soo baxay marka, ulla wata, qof dumar weyn oo la qabo. Waxay u yimid Nabiyullaahi Maxamed oo hurda, Caaisha dhabteedana ku hurda. Inuu nebiga toosiyana ma rabo Abubakar, gabadhiisana uu u xanaaqsan yaho, inuu edbiyuu rabaa. Markaasuu la hadlo, wuxuu leeyahay: nebigii iyo saxaabadii baad meelaan biyo lahayn ayagoon biyo wadan dejisay, soo maaha? Keliduu marka ul kaga juqanaya, juq kaga siina, saasaa samaysay, soo maaha? Juq hadda kelida usha ka gelinaya. Cajiib waxaa marka gabadhaa dhan oo aabbaheed canaanayo oo usha uu kelida ka gelgelinahayo isdhaqaajin mayso, tallaagada camal ba iska dhigta.
Maxay isla dhaqaajin mataqaana? Waxay leedahay Nabi Maxamed inuu toosaan diidanahay tiri sal alla alay wasalam. Ixtiraamka ay nabiga ixtiraamayso, ha la qujeeyo ushaan, ha la gelgeliyo, waxaa lagu dhufdhufto, laakiin nag ba iska dhigta, nag qof qori qalalan. Intana waxay diidan tahay nebigu inuu tooso, rafashadeeda iyo cararkeeda ku innaga waxaa laga yaaba waalidku hadduu saa samayn la ad arki lahaydba laba derbi inaad ka boodi lahayd. Oday toosayna wax kaama gelinayo, ilmo hurdo ka naxay. Nebigaa markaa toosay sal alla alayh wasalam. Markaasaa waxaa kusoo degtay tayamumkii iyo gabagabaysigii axkaamtiisi. Ratigii meesha fadhiyaa la kiciyay, mise kuushiina waa tana. Waxaa dhacday marka kuushii oo la helay luntay kow, iyo xugum cusuboo hore u jirinoo soo degay oo ah haddii biyo la waayo salaaduna gasho, booskii biyaha kuwaad ku qubaysan lahayd iyo ciddii qubays waajib ku yahay iyo kuwaad ku weysaysan lahayd ba waxaa kuu gelaya adoo gacanta dhulka inta ku dhuftay wejiga iyo gacmaha marsay bas. Saxaabi Usayd ibnu Xudayr yiraahdaa wuxuu yidhi: "Maa hiya biawali barakatikum?" Barakadii idinku horreyso ree Abubakar oo aan idinka hela ma aha arrinkan iyo barakadii idinku horreysay ma ah. Ilaahay sabab idinku idinka dhiga xukunkan inuu soo dego, gabadha Abubakar buu ga dhiga. Marka ruksatu tayamum saasay kusoo degtay. Wa fii hadihi sanati, sanadkaas ayadaha, tuwufiyat la oofsaday Zaynabu, Zaynab, zawju rasuuli, rasuulka xaaskiisa ahay sala allahu caleyhi wasalam, iyo wa Abuu Salamata, Abuu Salama, ibnu camatihi, nebiga eedadii wiilkay dhashay ahaa. Calayhi, nebiga dusha ha ku sugnaatay, assalaatu, naxariis iyo wasalaamu, nabadgelyo. Wahuwa nebigu, wahuwa Abu Salama, akhuuhu, rasuulka walaalki weeye, min aradaaci, xagga nugmada kula walaaloobay. Oo Abu Salama iyo rasuulku mara waa ilmo abti iyo ilmo eedoo, dee rasuulka eedadii baa dhashay. Marka labaadna waa rasuulka walaalkii oo rasuulkii asagaa isku naas wada nuugay. Sanadkaasuu dhinta asna. Wa fiihaa, isla sanadkaa dhexdiisuu, tasawaja, guursaday, alrasuulu, rasuulku sala allahu caleyhi wasalama, Umma Salamata, walaalkiis Abu Salama gabadhii uu ka dhintay. Abuu Salama iyo Umu Salamana laba magac maahana, waa kunyo. Salama aabihii iyo Salama hooyadii wey. Ayuu guursaday. Sababkuu ku guursadayna wuxuu ah, nebigu intuu u yimi sala allahu caleyh wasalam buu aan ku guursado. Markaasay waxay tii: "Waan kaa cudur daaranayaa, ma awoodi karo." Maxaa dhacay? Ciyaal badanna waan leeyahay, waana weynaaday, qof dumaroo weynaatay baana, masayrayina waan aho, waxaan ka baqahayaa adoo meelahaas usii baxaya iyo reerahagii kale intaan masayro oo tafta kugu dhowo kaa xanaajiyo, care Ilaahay inay ugu dhacdo, rasuul caradiina maare uma hayo. Saddexdaba waan kaaga jawaabayaabi. Qodobka koobaad, ciyaalka aad dhashay adeerkood baan ahay oo cid iga xigtaba ma leh, oo walaalkii Abusalama dhalay, dhanna eedadii baa ka dhashay, dhanna waa walaalkiis baan ahay oo naas baan wada nuugna. Midda da-dana anaaba kaa da-weynba. Midda masayrkana Ilahay baan kuu baryayaa Ilaahay inuu kaa zuuliyo aadan igu masayrin. Uuna guursaday nebigu sal alla alay wasalam. Markuu dhintay ninkeedii hore Abusalama baa nebigu wuxuu ku yidhi: "Adkaar akhriso, waxaad Ilaahay weydiisataa inuu ajarkaas iyo musiibada kugu dhacday ninkaagana mid kaa khayr badan, mid ka khayr badan Ilahay uu kugu bedelo." Markaasaa niyada waxaan iska yidhi, bay tiri, ma Abusalama nin ka khayr badan baa jira? Laakiin ducadii Nebi Maxamed uu yidhi akhriso way akhrisatay. Kabacdina Nebi Maxamed baa Ilahay ugu bedelo Abusalama iyo dadkao dhan ka khayr badan. Wa fiihaa, sanadkaa dhexdeeda, welida la dhalay Alxuseyn bnu Caliyin, Xuseyn bnu Caliy. Hadda ka hore waxaan soo marray Xasan. Xasan iyo Xuseen waa walaalo. Rasuulka gabadhiisa Faaduma ahaa dhashay, ilmo Caliy bni Abi Taalib weeye. Soomaalidu meelay ka keeneen maqan, waxay yidhahan: "Xasan oo Xuseen dilay maaragteen, nin yaroo nin weyn dilay maaragteen, dabangaalla aar dilay maaragteen." Marka Xasan oo Xuseen dilay waxay ka wadaa garan maayo. Ayib, Xasan iyo Xuseen marka waa saas, walaaloy ahayn. Wa fiihaa, sanadkaa dhexdiisuu, amara, uu faray, alrasuulu, rasuulku sala allahu calayhi wasalama, Zayda bna Thaabitin, Zaydkiina Thaabit ahaa, an yatacallama, inuu barto. Muxuu bartaa? Kitaabat alyahuudi, yahuudda fartooda iyo qoraalkooda. Oo muxuu ku farayaa? Liyaktuba, suu ugu soo qoro, lahu, nebiga suu ugu qoro, liyaktuba, suu ugu qoro, lahu, nebiga sal ly slam, ilayhim, ayaga xaggoodana ugu qoro. Oo nebigu markuu yeerinayo uu leeyahay waxaas iyo waxaas yuhuud u qor, wixii luqadii yuhuuddahu qoraya, haye saas iyo saas ku dheh, wixii yuhuud u qoraya luqada yuhuudeeda. Wa yaqraa, uu u akhriyo, lahu, nebiga, maa waxa yaktubuuna, yuhuuddu ay usoo qorayaan, ileyhi, nebiga, wixii waraaqaha xagga yuhuudeed ka timaado oo luqadooda ku qoranna inuu Zayd uga akhriyo. Asilatun, su-aalo. Mataa nazala, goormuu la soo degay, Jibriilu, Jibriil, bisalaatilkhawfi, cabsida salaadeeda? Wa mataa, goormay, nasalad, soo degtay, ruksatu tayamumi, gabagabaysiga ruksadii? Man ruuxeebaa tuwufiya, la oofsaday, fii sanati raabicati, sanadkii afraad? Zaynab iyo Abu Salama. Biman ruuxeebuu tasawaja, guursaday, alrasuulu, rasuulku sala allahu calayhi wasalam? Man ruuxeebaa welida la dhalay fii haadihi sanati, sanadkaas?
Dadku waa adduunya, ma ogta, waa mid dhimanhaya midna mid dhalanahaya. Umu Salama ninkeediyo Abu Salama ah iyo Zaynab labaduba waa dhinteen, soo saas maaha? Haddana xagga kale waxaa dhashay Xuseenna waa dhashay. Marka dadku waa saas, caawa mid baa dhalan, isla caawana mid baa dhalanahaya, midna waa dhimanaya. Bimaadaa maxay buu amara faray alrasuulu rasuulku sala allahu calayhi wasalama Zayda bna Thaabitin, Zaydkiina Thaabit ahaa? Khulaasatu sanati araabicati, sanadkii afraad gebagabadiisiioo min alhijrati hijrada ka tirsan. Fi sanati araabicati, sanadkii afraad, xadatat waxaa dhacday qaswatu Bani Nadiir, reer Bani Nadiir qaswadooda. Qabiilatun qoys weeyo min alyahuudi yahuud ka tirsan. Khaanuu way khayaaneen alcuhuuda ballamadii. Maaqo qoys baan soo marro yahuudeed? Reer Banu Nadiir haddaan haynaa, Banu Qaynuqaacna waa soo maray, yaa noo dhiman? Reer Bani Quraydana soomaynay sheegin. Saddexdaa qole Yuhuudda ahayn Madiine degan. Faxaasara wuu go'doomiyey hum qolyihii Banu Nadiir alrasuulu rasuulku sala allahu caleyhi wasalam. Wa akhraja wuu saaray hum ayaga min almadiinati magaaladii Madiino. Wa fiihaa sanadkaa dhexdeeda xadatat waxaa dhacday qaswu Daati Riqaac, karimaha tii uu saaxiibka ahay duulimaadkeedii. Walam yakun ma ahayn fiihaa dhexdeeda xarbun dagaal, bal fiihaa dhexdeedaa nasalad waxaa soo degtay salaatulkhawfi cabsida salaadi, wa ruksatu tayamumi gabagabaysiga ruqsadii. Wa fiihaa sanadkaa dhexdiisa xadatat waxaa dhacday qaswatu Badirin, Bader duulimaadkeedii, qaswadii alaakhiratu ee dambeysay ama Badertii alaakhirati ee dambeysay. Walam yakun ma ahayn fiihaa dhexdeeda xarbun dagaal. Wa fiihaa sanadkaa dhexdeeda tuufiyat loo oofsay Zaynabu Zaynab zawji rasuuli rasuulka xaaskiisa ahay sala allahu caleyhi wasalam. Wa fiihaa sanadkaa dhexdiisa ayaa tuufiya loo oofsaday Abusalamata bni Abusalama ibni camati rasuuli, rasuulka eedadii inankeeda ahaa sala allahu caleyhi wasalam. Wa akhuuhu walaalkiina ahaa min alradaacati xagga nuugmada kula walaaloobay. Wa fiihaa sanadkaa dhexdiisa wulida la dhalay Alxuseynu Xuseyn. Wa tasawaja wuu guursaday alrasuulu rasuulku sala allahu caleyhi wasalama Umma Salamata, Umu Salama, Salama hooyadii. Wa fiihaa sanadkaa dhexdiisuu amara faray rasuulku Zayda bna Thaabitin, Zaydkiina Thaabit ahaa, an yatacalama inuu barto kitaabata alyahuudi yahuudda fartooda iyo qoraalkooda iyo luqadooda. Wallahu aclam. Sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi.